Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana wuu og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona, warqaddii maalin dhaweed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqadda aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqadda ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay aan wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaadiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jeclya. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay isku han bay u baahan tahay, odatinimay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxday iyo meeshay
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rugcadaagii soo rogaal celi waa yahay. Waxaan idinla wadaagayaa khudbaddan waad aragtaan, waa maanta iyo xildhibaanada. Dastuurkii fadqalalada ahaa ee iskama jirinta ahaa ayaa Xasan wuxuu ku soo dhex tuuray baarlamaanka. Waxay digniin ku siinayaan xildhibaanadu Somaliland waad aragtaan bay dheheen inay sii cadceedsatay ama sii galbatay. Ka joog Puntland iyo Jubbaland waa kutubayaan, waa kutubayaan, waa taagtaagsanayaan ise dhaqaaqi. Dastuurkan haddii cid kaste, shakhsi iyo labo iyo cid wax magaradu hadday intay samaystaan ay la bahahayaan, ku takrifanayaan, wax u siyaadinayo, kursiga lagu joogayo, Soomaaliba heshiis kuma noqoteen, dowladna laguma dhisteen, la iskumana yimaadeen, loogumana baaqeen doorasho qabo. Haddayba og yihiin dadka Soomaaliyeed ama saamilayda siyaasadeed dastuurka in Xasan intuu dhiriqsan karo wuxuu raba kala bixi karo, intuu dhiraandhirsado, kan xaggee ku habboon yahay inaan sii joogo, kan xaggee ku habboon yahay inaan qof iyo cod gacan kurimisa sameeyo, kan xaggee ku habboon yahay inaan weeraro maamul goboleed, kan xaggee ku habboon yahay inaan maamul goboleed feega dhiso, kan xaggee ku habboon yahay inaan caasimadda idhaahda anaa unukaa iska leh. Waxaa noocaasaba haddiiba dastuurkan qodobadiisu ay qeexayaan, maxaaba laysku daalinayaa bay taagan yihin? Maxaaba laysku daalinayaa? Maxaaba laysku daalinayaa? Xasanow, gogashii jidyo jahallaawayda ahayd ee aad tiri Xamse Nuxuus bal ka biriqsiiya oo ka biriqsiiyey, ayada wajahadu yeel baa layidhi inay Xamar ka dhacayso, inay meel kale ka dhacayso, in dadka saamilayda siyaasadeed oo dhan ka soo qaybgelayaan, inaad qolo gaara ugu yeertay. Bal ayada horta marka koowaad bal dastuurkeeda ayada ka shaqey baa layidhi. Dastuurka dadka Soomaaliyeed u yaalla faraya qodobadiisa nooc kastoo ay tahay, dastuur qof ku suu raba ka yeeli karo, ku takrifali karo, wax ka beddeli karo ma aha. Waa dastuur ay ku astaysan tahay in dadka Soomaaliyeed in allaale iyo inta wax ka goysaa ay wax ka beddelkiisa heshiis ku tahay. Dastuur adiga Xasana iyo adiga kuwa kula aragtida ah oo kula caqliga ah oo kula fekerka aad wax ku maamuli kartaan maaha layidhi. Xildhibaanada maanta waa horkeena ajantii waxaa loo beddelaa ajanto kale. Markii meeshii la yimid oo la arkay baarlamaanka gadoodkooda ayaa la yidhi, waa maya, waa meel kale. Dastuurka waxaan ku beddelaynaa halkaa iyo xabaalo qufka, xabaalo qufka maarata, xabaalo qufka ah baan ansixinaynaa. Waxay soo istaageen xildhibaanadii, haddii ay dhici weydo gogashii aad muddaysay, inkastoo dadka badid ay shaki ka qabaan waxa ay tahay iyo sida ay noqon doonto, guddiga golaha mustaqbalkuna ay guddi farsamo u soo diyaarsadeen, adna aad guddi farsamo diyaarsatay, waxay isdhihi doonaan waannu arki doonnaa, waa u joognaa haddii Ilaahay idmo. Balse waxaa ka horreeya haddaanna annaga xildhibaanno, Xasanow, ha xadgudbin. Haddaad xadgudubtana aday ku ag taallaa. Dowladda Soomaaliya oo burbudha, dadka Soomaaliyeed oo kala tegey intuba aday hooya iyo aabba ku dhih. Hadhow aakhirna waxaa dhici doontaa oo khudbaddii maanta baarlamaanka Markii la wareysanayo hadda waa aragtaa xildhibaanka, xildhibaan kasta oo fakar loo wax garanaya wuxuu soo istaagay. Waxaa dhici doonta dadka Soomaaliyeed inay tashadaan oo ama ay Xamar ka tashadaan ama ay Xasan ka tashadaan. Haddeer istaba qabo, Xamarna yaa laga tashan, Xasanoo adna yaa lagaa tashan. Intaas ayaa maanta ka dhacday magaaladii Muqdisho ahayd. Baarlamaankii buu hor keenay mooshinkii ama wax ka beddelkii dastuurka. Markii la arkay in baarlamaankii ay kacsan yihiin ama gadoodsan yihiin, ayuu wuxuu aaday jiho kale. Intaas bacdideed baarlamaanka wixii wax garanayey waa ka istaageen meeshaas markay arkeen in wax ku hoos duugan yihiin waxa la ansixinayo. Wixii maanta la ansixiyey xabaal qof bay ahayd. 141 baa codaysay, laba waa ka aamustay, halna waa dii, waxyaala noocaasaa qornayd. Marka baarlamaanku dadkii caqliga lahaa waxay digniin siinayaan Xasan Gargurta iyo kooxdiisa aragtida xun ama aragtida gaaban oo muddadii muddoxileedka ahayd ay hadhay Febraaye, Maarso, Abriil, May waa la iskala tegey. 15-ka May waa la iskala tegey. Waxaa ma shaqaynayaan baa 15-ka May. Bishaan hadda xildhibaanada qaar ayaa wakhtigu ka dhammaaday, gebageba ah. Aqalka sare waa gebagebo, waa isku dhammaatay inta bisha ka hadhay wey. Aqalka hoose waa bisha ku xigta. Waad arkaysaan Aamiin Jeesow inuu lahaa waxaa la yidhaha 15-ka May buu ku egyahay. Maalinkii xildhibaanka aqalka hoose wakhtigu ka dhammaado uu yidhahdo anigu maanta xilkayga waa dhammaaday, baa Xasan u dambaysa. Wixii aw baadi goobaa waa neef la gowracay geeda kama waabtadii la sheegi jiray wey. Neef la gowracay ma waa wax ka qormayaan Xasan maantaas waxba ka qormi maayaan. Maalinkii aniga xilliga wakhtigu iga dhammaado wax dastuur ah oo dalka u yaallaa oo dowladnimaa ma jirtu yidhi. Waxaa la gelayaa buu yidhi dastuur firaaqiya, halisna u ah in dadka Soomaaliyeed islaayaan, in la kala fogaado, in la kala tago. Inkastoo aan ogahay buu yidhi Aamiin Jeesow in dad caqli badan oo dallad guud ah oo marjaca ay jiraan. An waxaan isra talow ma marjac kale ma jiro Soomaaliya, ma Daarood baa malis dad baa markaan dhaho ma Daarood baa jirku danqan doonaa. Ta waa sax dee, horaa idinkuu sheeg, qof aan Daarood ahayn dalkaan ma maamuli karo. Ilaahay baana leh, qof aan Daarood ahayn dalkaan ma maamuli karo. Shar iyo khayr midna wax kama galo. 4 sano Hawiye, 4 sano oo hadda la joogo oo 3 bilood ka harsan tahay dastuurigiisii Xasan, 4-taas sano muxuu qabta? Habba reer buu ku rafanaya, wuxuu leeyahay reer hebel ma noolya? Haa, dumiya. Jubbaland ma noosha? Haa, dumiya. Puntland ma noosha? Haa, dumiya. Markaa sanadkii kale haddana Jubbaland ma noosha? Dumiya. Puntland ma noosha? Dumiya. Waxaasaa shaqadiisii noqota. Markii dambe oo Puntland iyo Jubbaland dumi waayeen buu yidhi yaa arkay Hawiyaha Habargidir saale waana kas yidhi guryaha ii banneeya. War maxaa kugu dhacay? Si cagaf iyo ciidan iyo maantadaani socod. Maanta maxaa la weeraray? Mataq Habargidir markii lasoo liqay oo waayahan dagaalamayey oo dirirayay oo taagnaayo diidanaa dastuurka firaaqiga inuu ku dhaco Murursade. Maantadan Murursada la weerarayey, guryahoodii la weerarayey. Maantadan abtinaw Murursada hadda weerar lagu yahay markii Habargidir la saaray. Wataa shaqadii Xasan, wax kale oo uu qabtay male. Qabiil qabiil uu ku diro iyo qabiil uu weeraro iyo dhul uu dhaco iyo hanti uu boobo, intaasa taladiisii iyo caqligiisii noqota. Marka dalladda guud ee uu sheegay Aamiin Jeesow waa Daarood, wax kale maaha. Dalkan waxaa samata bixin kara Ilaahay ka sokow Daarood baa la arkaa wax badbaadin kara, cid kale oo badbaadin karta male. Saa Isaaqna waad aragteen waxa ay samaynayaan, Hawiyana waad aragteen waxa ay samaynayaan. Yaa dalku u baahan yahay inay badbaadiyaan? Daarood. Marka waxaan baadigoobaya oo rabaa halkaan fariin inaan kaga diray cid kastoo wax garanayso Soomaaliyada caqli leh. Marka koobaha laga tashada caasimadda sidii loo bedeli lahaa, caasimadda Muqdisho oo nooc ah oo Xasan iyo kuwa lamidkaa ay nagala dhaxayso, heshiisna la gaari maayo, dowladna lama dhisi karo. Suu berri asagaa laftirkiisa berriis soo sharaxayo, wuxuu leeyahay madaxweynaan rabaa. Waxa uu samaynaya, waxa dhacaya iyo foolxumada midna ma muuqato. Markaas haddana lagu taageeraya mid caala qaata, waxaa arkaysaa sabood garaynaya waayo Xasan baa fiican. Laislama keenaya. Marka Waxaa la rabaa caasimad dalka ka dhaxaysa iyo dowladnimadeeda oo dadka iska leh oo loo yaqaano oo ummaddan mas-uulka ka ah Ilaahay ka sokow in loo daayo oo looga dambeeyo. Haddii Xamar caasimad sii ahaatana, caasimaddaas ma ku haysana, haddana ha haysteene, ha daayeen, ha faraha ka qaadan madaxtinimada. Hawiye faraha ka qaada madaxtinimada, Hawiye faraha ha ka qaada madaxtinimada. Waa ku fashilmeen, fashilaad maalba dhexda uga jiri mayne. Hawiye noo soo jiiday, faraha ha ka qaada Hawiye baasha caasimadda, faraha ha ka qaada Hawiye caasimadda, baasha maxaa leeyahay madaxtinimada. Ku fashilante, ku ceebowde, ku haddaysa sharaxaayo oo kilkile sida hadda Sheekh Shariifi waxba ma soo hoyin karaan, dalkan ma maamuli karaan, sida loo maamulana ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Mid iska dhex fadhiista oo eber iska noqo oo damsanaada waagii Sheekh Shariif waa iska dansanaa, dansanaa la dheh. Xasanna waa ka dadkii dalkiiba waa qasay, eber buu ka dhigay. Waad ogeydeen Cali Mahdi hadda madaxweyne ma ahaynba, dhowr beri bilood buu ahaay. Cabdiqaasim yaa qof ahoo Hawiye ahoo intuu hal sanana ha hayee dalka iyo dadka bidhaamiyey ma waad haysaan? Hal sanana keli ana ha ahaatee isbeddel laga dareemay yaa ii sheegi kara? Qof Hawiyaha intuu kursiga ku fadhiisto madaxtinimo noqday ma jirto. Maxaad ugu rafanaysaa marka? Candha Calse waxaan arkaya tiraya Adan Cabdillah Cismaan, hebel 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 hebel, lix madaxweyne annagu soo marna, Daaroodna saddex madaxweyne. Lixdaa madaxweyne iyo saddexdaa madaxweyne oo adigu aad sheegayso, hal lixduba hal baa ka fiican, hal madaxweyne keli ah ka fiican. Farmaajo shantiisii sano si dalku noqday keli ay intaad hayseen oo dhan haddii laisu geeyo, Farmaajo shantiisii sano baa dalkii dadka ka fiican buu fiicnaada. Ama Cali Mahdi yeelo, ama Cali Cadda sheego, ama maxaa ahaa ii sheeg kii ka horreeyey sheego, wax kastoo lixda madaxweyne oo aad sheegatay oo Hawiyo aad sheegateen, shantii sanoo Farmaajo baa ka fiicnay. Shantii sanoo Farmaajo maxaa lixda madaxweyne taraysa? Ma magac ahaan baa dalkii dadka lagu maamulayaa? Marka magac ahaan, manfac ahaan la waayo oo qof sharaf iyo karaamo Hawiyo ahoo dalkan u soo hoya lama hayee. War ma magac goob baad tihiin? Magac goob haddaad tihiin, sharaf goob baa annagu nahay. Sharafta dalkii dadkaan dhisnaa. Adinku magac iyo manfac baad raadisaan, wax kale ma raadisaan Hawiyow. Marka faraha ka qaada dalkan, iskaga leexda. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiya, fogeeya barnaamijkan.